Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhimatay dagaallo 24kii saacee lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose ku dhex marayay maleeshiyada Al-Shabaab iyo mid ka mid ah beelaha gobolka. Mas-uuliyiin ku sugan gobolka ayaa VOA u sheegay in Al-Shabaab ay bartilmaameedsanayso deegaano gaar ah oo ay ka mid yihiin Muuri, Lambar 50 iyo tuulooyin u dhexeeya, iyaga oo dadka degaankana ku eedeynaya in ay wada shaqayn la sameeyeen dowladda Soomaaliya. Dagaaladan ayaa Ismaaciil Xuseen Farjar uu ka waraystay Maxamed Cumar, waa Maxamed Cusmaan Yariisow.
Arrintaas been maahan, way socotaa muddo 2 bilood ah. Dagaalo badanaana dhex maray, dagaaladeenana cid aan ka warqaban male.
Maxay ku salaysan yihiin dagaaladiinu?
Kolleyba Shabaab baad ogtahay, dhibaatooyin badan jidka la isku xira Afgooye ilaa Shalambood, qaraxyo badan inay geliyaan. Qarax markay dhigaan shacabkii xoolaha jiray in la laayo, waxyaalahaasa u gegsi weynay. Kow tan kale labaad, zakaadka ay xoog ku aruursanayaan xoolihii iyo beeraleyda. Arrimahaasi nimankan waad ogtahay, kolleyba hoteelada madax badan ay laayeen, hoteel qarax ay ka dhigaan, nabad ma ay rabaan, dawladnimo ma rabaan, maamul ma rabaan. Marka waa dad diinta beenka sheegaya oo sharwadayaal ah.
Waan gartay. Wararka VOA helis waxaa ka mid ah in deegaanka Muuri ay Al-Shabaab qabsadeen, sidoo kalena xalay ay weerareen kilomitr 50. Wararka maxaa ka jira iyaga?
Inta hore ay dagaal kusoo qaadeen, meydad badan iyo dhaawac badan ay ka carareen, iyagoo ciidamada war iyo waay ay hayne. Kadibna Muuri xalay habeen hore waxaa dhacday laba nin baawur wata oo deegaanka ka mid ah inay dilaan, madaxa ay kajajabiyaan oo meel saliina la yidhaaho hoosteeda ay soo dhigaan, geel 250 neef dhanna ay qaadaan, wadaad macla dugsan ay dilaan. Kadibna gurmad badan iyo dadaal badan aan sameynay, wadada ay maraan oo dhibka naga haysto waxay tahay Afgooye iyo Laantabuur aan ciidan dawladeed iyo ciidan deegaan midna as joogin. Marka ciidamada militariga iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa howlihii galay. Marka deegaankan u badan ciidamada militariga waa ku yaryahay. Marka waxaa dhacday geeli in xoog lagu soo furto, meel Geldarsi la yidhaahdo lagu soo qaado. Annaga ciidankeena halaa kasoo dhaawacmay. Kadibna Cabdiyowdubille meel la yidhahdo dagaalay kusoo qaadeen iyagoo dhooweyda ka yimid. Dagaalkii waa laisku farmurxay. Annaga kolley dhinaceen dhimashii dhaawac Ilaahay waa badbaadiyey, ayagana jab iyo halaag ay la kulmeen. Xalay waxay soo galeen Muuri ayagoo sikadisa, ciidamadana ay daalan yihiin. Afar guri ay gubeen iyo dukaamo waa dhaceen, sokor iyo waxay qaadanayaan waa qaateen. Isla markii gurmadaa ka daba yimid waa laga saaray ilaa Salaaxa. Kolleyba dhaawac iyo meyd badan ay qaateen. Kadibna xalay 2 saac waxay soo weerareen Ceel Wareegow, hal wiil oo ciidankaa ku dhintay, ayagana shanaa laga dilay. Haddana meydkooda shanta laamiga Ceel Wareegowaas yaalaa, AMISOM iyo wixii shacabaa fiirsanaya. Marka dagaalkan dagaal oo ay caadeysteen waay nimankan ku dhufay ka dhaqaaq, laakiin wax ay ka tarayaan deegaanka male. Shacabkana waxaa ka go-an inay filaarahooda iyo gamuurakooda iyo wax walbo ay qaataan, ay iska dhiciyaan, waan la iska dhicinaa ma kastay.
Guud ahaan markaa isu geysid, idinka maxaa idinka dhintay dagaaladan ugu dambeeyay aad ii sharaxday inay deegaano kala duwan ka dhaceen, kuwa aad weerar qaadeen iyo kuwa lasoo weeraray deegaanaha ku sugnaydeen? Guud ahaan maxaa idinka dhintay idinka?
Asiga dhaawac labaa qabnaa, dhimashana alxamdulilah Ceelwareego wiilkaan ku dhintay iyo hal wiil iyo afar nin oo baawur iska saaran oy degsadeen oo shacab ah aan qora wadan, baawurtoodana ay dhaceen, Langrusan iyo Kaarib iyo rag kale ay wadaad masaakiina gurigiisa iska jira oo dugsi qur-aan ahay ay dileen. Afar ilaa laba lixan, afar oo shacab ah iyo ciidamadoo laba ah iyo laba naga dhaawacantay, wax kaloo na gaaray male. Shacabkaas argagaxis ay geliyeen maahane oo qax iyo barakac ay shacabka qaxiisa badan aa dhib aad iyo aad noogu saameeyey maanana. Ciidamadeena way badqabaan ayaga, laakiin dhimashadooda iyo dhaawacooda intaa mar 14 ragaa laga dilay, 14 qoran waa laga qaaday, baawarkoodana waa la gubay.
Maxaad is leedahay kor way usoo qaadeen weeraradan iyo dagaaladan cusub ee dhex maraya idinka iyo Al-Shabaab?
Annaga waxaa kor u qaaday anaga ciidamo military oo qaar ka mid ah ciidanka deegaanka oo 200 rag ah ayaan ciidamada dawladda hubkooda iyo qori booshkooda iyo naf iyo maal aan 200 rag aan militariga dawladda ku wareejinay. Maalintaas kadib waxay yidhahdeen ribaad tihiin, ciidana dawladda ku darteen.
Ciidamadii dawladda oo macnaha haddii mar in nin qor wato iska warwareegaya aan aragnay, aniga iyo guddoomiyaha lambar 50 waa tashanay. Ilaa 200 rag qoryahooda iyo boosaskooda ayaa waxaan ku wareejinay wasaaradda gaashaandhigga. Maalintaas kadib dagaalkeena meesha ka bilaabday ilaa al-aanana. Sababaha keentay waxay tahay maxaad ciidamadaas dawladda ugu darteen iyo waxyaalahaas ay ka bilaabatay. Annagana dawlad ma diidanay, maamul ma diidanay, nabadaan rabnaa. Shacabkeenana waa shacab masaakiin ah. Shabaab waa cadow, waana la iska dheenaa. Hadday xoolihii dhacayaan, shacab dilayaan, ilma sakiira 11 rag oo waxaa oo cunug ilma yar yar ah iyo hal baawur ayaa maqan. Ay al-aana nolol iyo jeer aan lagu hayni. Rag kale hadda maqan oo laba wiil ah oo baawur laga degsaday, nolol iyo jeer laguma hayo.
Dadkan maqan ma Al-Shabaab baa kaxaysatay? Haddeer tusaalahaan waxaad ii sheegtay 11 meela iyo laba meela, 13 qof inay maqan yihiin.
Al-Shabaabaa kaxaysatay macla baawur caano oo ka yimid Xamar Muuri intay soo gaarin ayaa la afduubay. Dhalinyaro oo Xamarka soo raacday yar yar aa saarnaayeen iskoole iyo jaamacada ka yimideen oo hooyadooda iyo aabahooda inay soo salaamaan rabeen. 11 rag iyo macla baawurkii iyo wixii dhiiloo saarnaa iyo wixii bariis iyo adduunya shacabku ay wateen oo ganacsato ah dhanay leexsadeen. Al-aana nolol iyo jeeri laguma hayo, way maqan tahay. Rag kale oo baawur Dhanaane iyo Gandarshe dhexdooda laga degsaday, laba meedkooda waa la helay, labada kalena waa la la'yahay, labada baawurna waa la la'yahay.
Marka goormay dhacday arrintani?
Arrintan muddo 15 bilaal. Ilmaha yar yar oo wiilasha maqan waa 20 iyo maanta waxay maqan yihiin 28 beri, kuwa kalena 10 beri ay maqan yihiin. Labadan wiil oo nabadoonka iyo ninkan ganacsatada ah ayagana meedkooda la helay, laba habeen ay haysteen. Labada wiil kale al-aana waa maqan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cismaan Yariisow oo Ismaaciil Xuseen Farjaro Washington jooga uga waramayey dagaallo 24-kii saacii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Hoose ku dhex mariyey maleeshiyada Al-Shabaab iyo mid ka mid ah beelaha gobolkaasi degan. Halkaad kala socoteenna waa Washington.